Nin kale markaa Daahir baa beenaalaha. Daahir been ma sheego. Waa nin Daahir waa la bartay, dee horaa loo bartay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Somaliland lagama dhaadhicin karo. Xataa been hadduu sheego Daahir, beentiisaas waa xadiis, anaa daliilka ku haya. Waxaad wada arkayseen musharaxa madaxweyne Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madal fagaara uu fadhiyo gobolka Awdal dacniyey oo ceebeynayey madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo aan wada garanayno milgihiisii iyo taariikhda qortay. Waxaan ku leeyahay, waxaa hareeraha kaa fadhiya laba nin, laba nin iyo hareeraha kaa fadhiya oo labaduba ay aabayaashood soo khayaamay. Midigta waxaa kaa fadhiya Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo khayaamay aabihiisii siyaasadda ee Faysal Cali Waraabe soo khayaamay. Bidixdana waxaa kaa fadhiya Xirsi Xaaji Cali oo aabihiisii siyaasadee Axmed Maxamed Siilaanyo soo khayaamay. Labadiiba waxay soo khiyaameen aabayaashood, hareerahay kaa fadhiyaan. Markaasay doonayaan inay Daahir Riyaale ay, ma garanaysaa, hortaada ku ceebeeyaan. Maanta oo bishu ay tahay 21-ka bisha sagaalaad 2024-ka, waxaan halkan xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID aan ku qabanayaa shirkan jaraa'id oo aan kaga hadlayo dhowr qodob oo aan isleehay waxa fiican in looga caqli celiyo ummadda ama dadweynaha Somaliland. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo saddex qodob oo ah qodobka koowaad iyo qodobka labaadba waxay ku saabsan yihiin xisbiga aan tartamayno ee Wadani iyo Kulmiyaba, oo ah laba xisbi oo markaan nahay rival, ayaa mid ka mida weliba Wadani waxay shalay joogeen iyo daraadba gobolada galbeed, gobolka Awdal iyo Salal. Markaa hadallo xanafle oo kaga soo duulay dadkii maamuuska iyo mansabkaba, maogtahay, Somaliland iyo maamuuskaba ugu sarreeyey ee milgahoodii la wada garanayo ee taariikhdu soo qortay ee halkaa soo gaadhsiiyey waddanka, yacnihii ceeb iyo cambaar kaga timid oo weliba ay door bideen inay ku ololeeyaan, yaan ka hadlayaa qodobkayga hore iyo labaadba. Ka saddexaadna waxa weeyaan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda oo aan ahay musharax ku-xigeenkiisa madaxweyne, waxyaabaha dee annagu dhabtee aan doonayno in aan qabano haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo, oo aan markaa ahayn inaan dad iyo, ma garanaysaa, iyo xoola ka sheekayno, laakiin wixii dadku u baahan yihiin aan taabsiino iyaan iyadna qodob ka oran doonaa haddii Alla idhaa oo Ilaahay ii fududeeyo. Waxaad wada arkayseen musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi oo madal fagaara uu fadhiyo gobolka Awdal dacniyey oo ceebeynayey madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo aan wada garanayno milgihiisii iyo taariikhda qortay. Waxaan aada uga xumahay markaad dee musharax tahay eed ololeynayso, dee wax badan baa lagu ololeyn karaa oo kuu bannaan, laakiin dee qof aanad weli positionkiisii gaari karin, rikoorkiisii aanad gaari karin, meeshii iyo milgihii uu gaadhsiiyey waddanka iyo, ma garanaysa, ama iqaamkiisii aanad gaari karin, in aad ceeb u samayso si aad ugu ololeyso weliba horta waxaa weeyaan waa wax laga wanaagsan yahay weeyaan, waana xaaraan. In ay ka apologize gareeyaan oo si deg dega arrinkaa uga damqadaanna waa la doonayaa. Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii aan wada ogeyn ee Somaliland oo dhan ay garanayso, waa madaxweynaha isaga oo waddankii oo dhammaystiran dhiibay haddana aan cagta kala bixinaynagu haya mar walba oo, ma garanaysaa, mar kasta halkaa yimaado oo wax dhacaan dee madaxweyneyaasha kale joogaana u yeedhaan in uu wax kala qabto wixii markaa ay uga baahdaan.
Maanta isaga oo gobolkii weliba gaar ahaan laga soo doortay la joogo, cod laga raadinayo, in ceeb loo sheego, beenaale weeyaan, beenaale lagu tilmaamaa waa xaaraan. Waxa weeyaan dadka dee dhex jooga meesha ee weliba codna laga doonayo ee hareere jooga, kuwaasa horta dee ku ceebaysan. Daahir Riyaale wuxuu ka mid yahay aasaarta nool nool yahay iminka nool ee waddankani leeyahay iyo gobolkuba uu leeyahay. Waxa weeyaan haddii aan gobol ahaan ka soo qaado, waxa weeyaan Daahir Riyaale dee wax rikoorkiisii ilaa iminka gobolka ka soo jeeda anigana ahaatee hadlayoo gaadhay ma jiro. Waxuu ku jiraa dadka loo tuhmayo waddanka ama gobolkaba aqoon-yahankiisa, siyaasiyiintiisa ee ilaa maanta musharax madaxweyne ku-xigeen u tartamaya ee ma gaarayaanu Daahir Riyaale. In kalena inuu gaarayo uma malaynayo iminka gobolka ka soo jeeda. Arrinka maadaama dee rikoorkaasi aanu jirinba weli cid kale oo jebisay, sabab halkaasi aanu higsanaa ma jirto oo magaciisa iyo dacnigiisa loo soo qaado oo loo dhegeystaa. Waxaan munaasib ku ahayn taana intaasaan ka leeyahay qolada gobolka. Waxaa kale oon kelmad ka leeyahay ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Wadani oo abtigaya oon maamuus u hayoon aad ma garanaysaa u tixgeliyo, Maxamed Cali Cabdi, Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. I respect you. Waxa weeyaan nin buuggiisu cadyaha tahay oo waddankana ka kasban kara wixii dee yahay, ma garanaysaa. Haddii aad ka ololeyso dee waad u qalantaa, xuquuqna waad u leedahay, waanaad ma garanaysaa, waad ka campaign garaynaya. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaa hareeraha kaa fadhiya laba nin, laba nin iyo hareeraha kaa fadhiya oo labaduba ay aabayaashood soo khayaamay. Midigta waxaa kaa fadhiya Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo khayaamay aabihiisii siyaasadda ee Faysal Cali Waraabe soo khayaamay. Haddana waxaa kaa fadhiya Xirsi Xaaji Cali oo aabihiisii siyaasadee Axmed Maxamed Siilaanyo soo khayaamay. Labadiiba waxay soo khiyaameen aabayaashood, hareerahay kaa fadhiyaan. Markaasay doonayaan inay Daahir Riyaale ay ma garanaysaa hortaada ku ceebeeyaan. Taa bal hadda u dhuglo oo isweydii, Daahir Riyaale ka ahayn the sole living legend oo iminka jooga halkan, waa aasaarta nool oo ay habboonayd in isaga oo nool taalaan u dhisno, sababtoo ah gaar ahaan marka la leeyahay gobollada galbeedka, gaar ahaan marka Gadabursi la yidhaah. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland soo aqoonsi raadis maaha. Aqoonsiga Gadabursi ninka keenay waa Daahir Riyaale. Kelmad kaloo la weydiin karaa Daahir Riyaale kaan ma jirto. Ninka marka idinku hor dacmaya waxa weeyaan maca asif, caqligiinu miyuu suulay? Waxyaabahaad mararka kale ka hadashaan in arkaya leedihiin xuquuq baa naga maqan, xuquuqdeedii baa la duudsiiyey, Axmed Gurey annagu waana laga qaatay. Waar Axmed Gurey waaba nin tegay oo aynaa waktigiisii la joogin, iduhaayo isu haaye. Daahir Riyaalo nool baa maanta idin dhex jooga, isagoo nool iyaa iminka laydinku agdacnaya. Hadduu beri dhinto maxaad u malayn? Shalay unbay hayd waxaa sii qoyan markii taariikhdii Abwaan Xasan Sheekh Muumin uu qoray inan reer Togdheer iyo reer Burcaa khayr Allaha siiyo, waa nin Somaliland daroo dadaalaya, hortiina lagu qoray, idinkoo arkayaa la qoray. Waa qalin iyo waraaqda, wax kale de waxaad uga magaranaysaa xolateen ma garanaya. Waxaan aada ula yaabanaa markaad lahaydeen waan ka soo qeyb gelaynaa, waan weyneyneynaa, inan reer Togdheeraa isku xilqaamay oo waqtigiisii geliyey oo hantidiisii geliyey oo qoray. Intaasaad kala xishooteen. Waxaad leedihin markaa reer Sheekh Isaaq baa wax naga qaatay. Meeday ka qaateen Xasan Sheekh Muumin taariikhdiisii? Waa laynaga dhacay. Hadduu maanta sheego oo xataa uu ku qoro taariikhda inuu yahay, inuu ku dhashay Togdheer, in reer Togdheer yahay, de xaq buu u lahaa, waayo idinkoo joogo idinku dhex qoray oo uu qoray buuggaayon arkaynaa, waana markhaati madoon. Maantana Daahir Yaalo weli nool baa laydinku dhex tacmiyayaa. Taasi markaa intaas ayaan ka odhanayaa. Waxaa kaloo raacinayaa ugaaska ay ku ololeynayaan iyaguna leeyihiin ugaaskii baan keenaynaa. Ugaaska keeni maayaana waa kuwii eriye rasaaseeyey.
Nin kale markaa Daahir baa beenaalaha. Daahir been ma sheego. Waa nin waa Daahir, waa la bartay dee, horaa loo bartay. Madaxweyne Daahir ninkaasi Somaliland lagama dhaadhicin karo. Xataa been hadduu sheego Daahir, beentiisaas waa xadiis. Anaa daliilka ku haya, waayo mar kasta oo yimaado waddanka xal baa loogu yeedhaa, iskama yimaado. Madaxweyne Axmed Maxamed Siinaanyo laba jeer iyo ka badan buu u yeedhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laba jeer iyo ka badan buu u yeedhay. Intaba khalkhal siyaasadeed ba iyo nabadgelyo daraa loogu yeedhay. Halkaa airportku markuu kasoo dego jawigaa isbedelayo, relief buu ahaa. Waa masaalixo ereyga ku hadlayaa, been maaha, waa xadiis, xataa haddayna suurtogelin. Marka dekadda haddaad idinku dhisanaysiin, dekad cid uma dhisto. Beri dhaweyd waxaan tegey Garacad baan waxaan tegey Mudug oo geeri igu dhacdona halkaa tegey. Waxaan idiin sheegaya wax la yaab leh, waa ree Awdal baan la hadlaya. Dekeda dhan ee Garacad la yidhahdo imika si fiican u shaqaysa. Ma iga rumaysanaysaan haddaan ku idhaha waxa lay tusay wixii laga dhisay 30 plot ayaa maamulka halkaasi intay oo dan guuda iyo yidhaaheen baayac mushtarkoogii hala iibsado oo ay ka iibiyeen. May odhan baayac mushtarkooda lacaguhu keena, lacag soo ururay. Baayac mushtarku lacagta dhibiraan kuma sameyn, iskama bixiyuun, laakiin caqli bay sameeyeen. Dan guud bay ka iibiyeenoo 30 plot si ay ugu dhisaan dekeda. Dekadii waa dekedaa ugu cajiibsan weeyaan iminka Puntland haddaad aragto. Guddiyaal sameeya, taga, horumarka waa layska iyo sunnaha fiican waa layska soo eega, weydiiya. Seeruhu waa imise plot buu noqonayaa? 500oo, 600oo plot ka badan. Dekad iyo airport iyo wax walba uu dhisaya. Waxna siiya, waxbaa naga maq, waxbay nagama maqnee, waana isku tashanno. Xataa aahaarteennii baa laynagu horifaya, idinkuna markaasaad leedihin waxbaa maxaa laydinka qaatay, maxaa laynaga qaatay? Waxba laynagama qaadan. Ummaddu way shaqaysanaysaa, hala shaqaysto. Waxa weyan aahaarta hala ilaashado. Taasaan idinka odhanaya. Anuu idiin ballan qaadi maayo waxbaan idin keenayaa Isaaq idinka qaatay odhan maaye. Waxaan idiin samaynay, waxaan idin barayaa how to fish. Ree Awdalow, markaan imaado how to fish, sidaan aniga oo idin intaasoo dhan ba idin dhex joogay, wax walba inaan idinla qabto isku dayay baan idinla qabanayaa. Waxaan guud ahaan xisbigan Daryeelka iyo Cadaaladda iyo Cudna, annagu sidaan idiin sheegay hadal ma hayno. Waxa weeyaan horumar baan yaanu samaynaynaa, ummadda welfare baynu u abuureynaa, caafimaad bilaashaan u abuureynaa, shaqo iyaanu u abuureynaa. Maamul daadejin laba noocaan samaynaynaa oo ah debt iyo parallel to debt, oo serviceku meel walba laga heli karaan samaynaynaa. To parallel aan samaynaynaa oo ah laba nooc u qaybsanta, oo ah capital movement iyo cluster allocation wax la ydhaha. Caasimadaha wadanka, caasimadda wadanka way wareegeysaa. Magaalooyinka oo dhan waxay u tartami doonaan 5tii sano ama 10kii sanoba mar inay caasimad noqdaan. Maalgelinta iyo budgetka la siiya tartanka iyay ku dhismi doonaan. Cid waliba halkeegaan doonaynaa in Ilaahay wax ku siiyo, wax ku hesho, goboladu wada koraan. Hebel baa ii soo gebiyey iyo heblaaya yaa ii buraanburtay, annaga wax iyagu maaha. Waxa weeyaan wax contract concrete oo la taaban karo oo uu nagu hogaaminayo Aayatullah Faysal Cali Xuseen, haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo. Taasaan idiin wadnaa. Markaan nimaadnana waxa weeyaan taasaan ka wada hadlaynaa. Botor iyo wilwile iyo dad aan cayni iyo dignitary, dad sharaf loon dacniin iyo ku ololayn mayna anagu marna. Idinkuna yaan taa cod laydinkaga helin, taana cod ha ku bixinina. Lacag been beena oo Soomaaliya laga soo qaatay oo jaad iyo mirqaan iyo maalin xiraad lagu sameeyana cod ha ku bixinina. Lacagtaa waan idiin sheegna, cuna. Soomaaliya laga soo qaatay, waxaa lagu afgambiyayaa Somaliland. Caruurtaa la siiyaa waa sur lacagtaasi, aba cunina. Haddaad markaad cunaysaana liindhanaan iyo wax isaga tuujiyaan idin odhan lahaa. Lacagtaasa lagu ololeynayaa oo jaad waxa weeyaan ninka mustaqbalka inantiisa ama inankiisa mijin jaada iyo maalin xiraad siisanaya. Annaga cod nooma hayo, codna kama doonayno. Annagu dhalinyarada mustaqbalka rabtaan cod ka rabnaa, kaasaana codkooga nagu filaya kuna guuleysanaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.